Yeah,
Fiican, waa kuma?
It wasn't that type of process. It was such a dramatic environmental assault on the Earth's surface that it was able to affect all of these ecosystems, regardless of where they were on the Earth's surface. So if you ask the question, what caused this organism or this particular part of the Earth's surface to be extinguished, there isn't a single answer. And therefore, this is a process that affected not only the Tyrannosaurus rex or the duck-billed hadrosaurs that migrated across Colorado, but it affected plants and animals both on land and in the sea, wherever they were around the world.
What if a meteorite as big as the dinosaur counter today? It would leave a hole in the earth big enough to smash everything from New York City to Philadelphia. And that would be just
When you have an asteroid hit, it throws a huge amounts of dust in the sky. They're going to fail. Absolutely going to fail. Crops. You've got a lot of starving humans.
At minimum, several million people would die. And we would be in for a struggle for their existence. An asteroid impact should have left a wasteland of dead dinosaurs. But this is where the impact theory runs into a problem.
If the theory is correct, then that layer, 66 million years old, should be full of dead dinosaurs. I mean, full. You don't die in a day or a week. You have millions of dead dinosaurs in this impact zone. How many dead dinosaurs do we actually have?
War aan isiiyo, war aan isiiyo.
This elaborate crime scene theory.
Warkaan isiinaya waxay tahay.
Ayaan Faras, waa ku salaamay, adeer macan.
Naadara kaa qaaday.
War Intaan iska soo qabsaday waxaan mooday dusheeda saarana. Assalaamu calaykum, Ayaan Faras, hoostaan ka qaylinaya ka war. Markaasaas gartay inaa meesha balwaali. Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Yaa.
Ayo adeer.
Saameyn baa nagu yeelatay, adeer, saameyn baa nagu yeelatay, ma garatay? Waa ku jecelahay.
Oh my
Ah, absolutely. Warkaysi, you looking gorgeous today.
Malaa'igtaa ku jeclaata, by the way.
Absolutely, sidoo kale. Warkaysi, warkaysi, maxaa rabta inaad ka hadasho? Ku soco.
Dadkan waxaa u sheegtaa annaga inaan nahay dad Dhulbahanta ah. Waa nala duubay, YouTube aa nala geeyey, kowdhe.
Haye.
Waxay nagu soo qoreen reer Hawdkii oo YouTube na geeyeen, Facebook na geeyeen.
Ma YouTube na geeyeen?
Kii YouTube Kii YouTube-ka wuxuu nagu soo qoray reer Hawdkii oo barooranayo.
Oo fogaanay baa leedahay hadda.
Wareedha, waa la salaamaya
Haye.
iyo garaadka, waa salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday Jeneraal Xaashi, soo dhawaada.
Facebook Facebook and YouTube markaasaa soo qorsa Facebook and YouTube.
Wallahi YouTube-ka ma arkin, Facebook ma arkin, TikTokna waa la ii sheegay laakiin ma arkin.
Meel basaa la wareejinaya. Marka ninka YouTube-ka na geeyey waa nin cuqdad haysa. Wuxuu nagu soo korqoray reer Hawdkiiyo barooranayo. Waxaas ma Anas baa? Anasow kaale.
Wallahi waa stupid guy kaas, wallahi. Fucking stupid guy weeye.
Anas kaale.
Yeah.
Horta adeer, waa ku salaamaya horta mar koowaad.
Sig sig adeer, waa kaa qaaday.
kaa
Nimankaana u sheegaya, markaan horta aanu samafalaha nahay oo wanaagga samaynayno, nama duubtid. Markaan wax falanqaynayno oo annaga qadiyadeena aan ka hadlayna, na duubtaa. Laakiin waxaaba ku leeyahay, annaga shaaraawdaa noo samaysay. Annaga dad Dhulbahantaa oo pure nahay, dad reer Hagaroo laandheeraa nahay, dad aanan isqarin oo ashumada ku adimin baan nahay. Waxaynu sheegayno annaga kama gelgelino. Haddaan ku leeyahay, maxaan dhihi rabaaye, Laascaanood waxaa ka jirta guruubeysi. Iminkaan ku leeyahay, shalay baan kulahaa, daraad baan kulahaa, maantaan ku leeyahay. Ma fahmaysaa? Waxaan u leeyahayna waxaa ka mid ah inaad Waqooyi Bari ee dhisnaato, inay Waqooyi Bari ayna liicin, inay Waqooyi Bari wanaagsanaato. Haddaad doonayso inaad Waqooyi Bari oo ololaysa la yiraahdo way wanaagsan tahay, Ayaan Cabdilaahi kama helaysid, waayo waxaan ahay qofkaad qaaraanka usoo raadsanaysay, it's me. Waxaan ahay qofkaad tiknikada iyo BM-ka la leedahay soo kici, it's me. Dadkay wiilasha kaga maraynayaan baanu nahay, it's us. So intaynan wiilal naga dhiman, BM-yada iyo 125-kana lasoo kicin, anna qaaraan cirkaa iyo camaarkaa jooga bixi la i oran baa waxaan ka doorbiday inaan factiga sheego. Cunugaaga horgalka ah oo qoryaha la dhuumanayo oo Somalilandta xiriir la leh oo macnira Puntlandta xiriir la leh, dhabta ha la soo qabto. Ma waxun baa tolow? Annaga ma xidid baynu nahay mise tol baynu nahay? Waa su-aasha ugu wacan oo la isweydiiyo.
Xidid baan nahay, xidid baan nahay.
Annaga Xidid ma nihin, tol baynu nahay. Haddaad doonaysa sida xidid Haddaad sida xididka doonaysa Dhulbahanta inaan u wada sheekaysano, afka marada saarnoo dhahno waxaa la yiri, waxaa la yiri, hee, niman baa Laascaanood iska dhiibayaa la yiri.
Tol baan ka wadaa, tol, tol, haa.
No, afkaa ballaaran oo dhagaha agtooda jeexan wuxuu iigu yaalaa inaan ku nafiso, waa qodob. Waxaan platformkan usoo galayna inaan wixii jiro oo dhaliila aan sheego, ayadana waa qodob. Cid inaan ku raaligeliya haddaan doonayo, Shiine oo adeerkay ah intaan bartaa usoo fadhiista ma dhaheen orday naga tag. Haddaan doonayay cid aan ku raaligeliyo qadiyadda Waqooyi Bari, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey walaalkay weeye. He's my own fucking cousin. Waa nin reer Aadan Ismaaciila. Intaa bartaa usoo fadhiista asagoo 60 jira oo walaalkay ah oo i bixiyey oo guurkayga bixiyey oo i sharfay oo walaal i dhaho oo bartaa madaxa iga shumiyo baan intaa halkaa usoo fadhiistaan ku yidhaahda walaalkay waa horgal. Car waa naagta keliya oo bareeri karta oo oran karta intay bartaa soo fadhiisatay walaalkay waa horgal. Asoo 70 jir ah baan walaalkay horgal wey ku shaabadeeyey oo caaqil wiilkiisii ah. Caaqilka yagaa dhalay Cabdixakiin, waana walaalkay, waana jeclo, waan kusoo akoray. 70 jir asoo ah walaalkay baan waxaan u bareeray inaan qalbada jabiyoon dhaho horgal baata. Oo waa maxay midda i oranaysa horgal wey? Markaasaa la yidhi waa walaasha ina Cabdilaahi Weerar. Walaalkay waxaa ku idhi haddaad duminayso Waqooyi Bari ku dooni maayo. Adeerkay Shiine waxaan ku yidhi haddaad Waqooyi Bari duminayso ku dooni maayo. Maxay kula tahay marka inaan adiga kaa heebaysanayo horgalka ah inaan shaashka ku saarayo iyo shaalka? Ma kula tahay adiga? Ma kula tahay? No. Cabdilaahi Weyrax Xasan Aadan Weyrax hadduu caawa qabriga kasoo tooso Waqooyi Bari ka hor imaado, barta ha laga calaamadayaan leeyahay. You understand me? Walow kaana qof Dhulbahanto kale inaan u miciinoon dhaho qari horgal baa jiray qari. No, dhagtaa laysa soo qabanaya. Eeg, waxani waa wax hal qof uu samaynayo, laakiin ay u dhiman doonaan boqolaal ruux ay u dhiman doonaan weeyaan. Ma fahmaysaa? Marka ay joogto halka ruux, haddaanan balaayada la qaban, maray 100 ruux maraysa waxba lagama qaban karo. Okay, aniga cuqdad Dhulbahante hadday hayso, walaalkay macaan bartaa kagama ballaariyeen. Garaadkaygii markuu Firdhiyo Buhood la tegay oo la shiiday, garaadkaygii naagta inta usoo fadhiisataan ah ina sulub oo ka ballaarisaan ah. Soo in adeerkay ma ahayn? Soo ina fagaasa reer fagaasa ma ahayn? Anaa ka ballaariyey garaadkaygii. Adeer waxaan ku dhahay garaadnimatiida meesha ka fadhiisa, qasulihaas baa tahay.
Markii la shiiday kula
Markii la shiiday, yes, waa la shiiday. Faarax Xagar baa shiiday. Runta kuu sheegaya, ani wax ma qariyo. Eeg, qofka cuqdad qaba asay u taallaa. Ani reer Aadan Hagar baan ahay. Eeg, caaqil baan ahay, edab baan leeyahay, siyaasadda waan aqaanaa, walaalnimadaan aqaanaa. Reer Hagar meesha uu ka liici waayo waa reer Aadan Hagar. Cid ayna intooda kale isdilin ma jirto. Qof oran kale ma jirta reer Aadan Hagar baa igu duulay. Never. Hayaag baana dilin, Wacays Aadan baana dilin, Caraalaana dilin, Qaalid baana dilin. Cid bili aadana oo Buuhoodle ila joogtoona gacanaysa saaray ma jirto. Cidda ay oran karta reer Aadan Ismaaciil baa godob iga gashay ma jirto. Waxaan ahay qofka keliyo reer Hagar oo guri walba intuu taga ka qadayn karaana. Ma garanaysaa? Adeerkay Maxamuud Xaaji Cumar markay Hayaag iyo Hagar iyo Colo reer Colow isdagaalayeen, ninka calanka cad watuu ah, ninka dhaawaciisa guriga la keenayuu ah, guri Aadan Hagaruuna ah. Waxay la dagaalayeen isgumaadayeen reer Hagar kalu ah. Wacays Aadan iyo markay isdagaalayeen Faarax Hagar sidaasuu calanka u watay. Dagaalkii qiimaha badnaa oo ka shaale la yiraahdo ninka furay oo xiray oo dejiyuu ah. Ina Baydan iyo Cabdilaahi Weerarna way hogaaminayeen. Ma fahmaysaa?
Reer Hagar saraakiishoodiyay ahaayeen Baydan iyo Cabdillaah Weerar bay ahaayeen. Qoryo waxaa jira Baydan iyo Cabdillaah Weerar haddii la waayo, la xiri waayo oo la furi waayaa jiri jirtay. Hadda waa laysa soo gaaray, dadka qoryo way wada barteen. Aabbahay Cabdillaah Weerar qori waxaa jirta asaga muga cid kale uuna ridi karin baa jiri jirtay, waayo Ruushka raggii loo qaado uu ahaa Baydan iyo Cabdillaah Weerar. Hadda ma garanaysaa? Jilba culusti buu ahaa, dadkiisi dagaalkii jaangoynayuu ahaa. Inaadeer macaan, marka haddaan doonaya inaan qof bini'aadan ku raaligeliyo, kuwa aan kuu sheegan ku raaligelin lahay. Okay, ina Surub waa reefagaasi wararka laandheeraha Maxamed Cigaal waa in adeerada waa ka ballaariyey, waa garaadkaygii mayga naar naaraa maray, waayo aniga caasimadayda waa Buuhoodle. Waa shiideen madaxweynihii markuu imaaday. I don't like it.
Madaxweynaha.
Xagga kale waxaan ka ballaariyey nimankii la oran jiray Nuur Axmed. Markuu madaxweyne Shiina, madaxweyne ku-xigeenka Shiina u tegay, way shiideen. Wiilkoodina waxay u daareen "Habar yar guuleyso, habar yar guuleyso." Waan ka ballaariyey. Hadda anaga fiirniyo waynu dhalaye ka reer Hagar halkee wuu u socdaa bay dhaheen reerkii reer ayeynaya si toosa. Eeg, meesha naxariis ma taalo, meesha lasma raaligelinaya, waa dad walaalo wada siman. Waalidkaygii baan ka xishoon waay, maxay kula tahay in adag kaaga xishoonayo?
No.
Markuu Firdhiyo imaadana waxaa tiri "Habar yar guulayso, habar yar guulayso." Intaan meel u xidhaa kii adeerkay ahaayo Shiinaha markuu gudawaafayna shiid dhay kii reer Hagar ahaa weya qajaankii reer Hagarka ahaa dhow.
Aya, su-aal.
Sug, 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 ay, sug, sug. Dhalaanka hooyadii dhalmada baraa joogay 100 sana aynu jiray, 20 jirka waan hor cararay. Sug in adeer.
May habdi, may su'aal.
Dagaalkii 7 7 biyaha caanaha u qaadi jirnay. Hold on one second. Marka in adeer macaan, tani had kan yar mujeedaa meesha saaran oo fakfakanayo, markuu maygna qaato Maxamuud garaadka marinaya, intaan u koraan dhahaa "Aabaha baan kuu sheegaya, hawdkii baan aadaya." Markaasuu halkaa ooyaa, eedaa caynaysa, eedoo dadkaan iska celiya. No, ani ma ogoli bullshitka. Tolna in la caayo baaqa ma aaminsan shaqsiga, laakiin ku caayo gus dhagaha ka geli, afka maya, dhagaha ka geli. Shan xaba hadduu ku hor joogana ku dhufo, markiis waa la bixinaya, laakiin ehel dhan oo ballaaran in la caayo ma qaba aniga, mana soo dhaweey. Waana gulnimo dagaalan. Fiiri, waana gulnimo dagaalan. Gabar maskiina inaad cayso, nin meel joogo oo iska qufacayo TB haysa inaad cayso, caaqil meel joogo oo jir gashay inaad cayso.
Ayaanay dee, yaree baash.
Ma yaraynayo, ukaadi, ukaadi, waa soo dawaafaya. Dawaaf baa la yidhahdaa. Hadda anoo furtay waa isugu soo kordhacdeen, bilaadanka ugu nafisaa marka hore dawaaf baa ku jiray. Marka dadkan TikToka igeynayo oo YouTube-ka igeynayo, waxayba kusoo korqoreen kii YouTube-ka igeeyay wuxuu kusoo qoray reer hawdkii oo barooranayo. Aniga ma baroorto, waa waashaa, aan isfahano. Marka ilma adeerayaalow, ina Cabdillaah Weerar baa la yidhahdaa, quruxdiinaan jecla inuu ima soo socdo degaanka inaan dego aniga ma rabo. Sool iisaa iyo cayn waan iska daayay inaan dego, guryahayga waan iska kiraysanayaa. Aniga in la ifuulo ma rabo. 20 20 ba dadku u fuushaan. Qofka abuurana waanahay, mar haddaan dabada dhulka ku dhufta wah baan oranayaa. Ma karayo, habeer baa qabtiin, laakiin waxaan jeclahay inaad cirka martaan, waxaan jeclahay inaad cirka martaan. Waxaan jeclahay wiilka Dhulbaanta inuu kaftamo. Waxaan jeclahay wiilka Idoor bartaa inaad iskaga istaajiso. Ukaadi, wiilka Idoor waxaan rabaa bartaa inaad iskaga istaajiso. Waxaan rabaa wiilka Majeerteen bartaa inaad ooga istaagnaato. Darwiishka Geeska Afrika kibraaniga ah inaan kutaan doonayaa. Aniga waxba kaama rabo, biil kaama rabo, cay kaama rabo, guur kaama rabo, lacag kaama rabo, degaan kaama rabo. Halkaasaan kaaga tirinaya, halkaa mujeedaa baan kaaga tirinaya oon kaa caawinaya. Kulligiina eedaan ii ah, waayo idinka 20 sanaa jirta, ani 60 sanaa jira. Farqa noo dhexey waa sidaa. All 20 years old, nin iyo naagba. Waxaan leeyahay aynu gurmano. Waqooyi Bari horgalin baa iskugu bareeray, gudahaas Caanood baa abaabul ka jiraa. Laba qori bay la goosteen, laba kale waa sanqarayaan, laba islaan oo kale oo walwaalan meelaha waa lagu sheegayay. Haddaba afka intaad duubataan, gabdhaha Dhulbaanto CID bilaa mishaara noqda oo warka noo soo tabiya, oo labadii meel isla taagan oo aad ka shakisaan jiida, oo taliyo gowrac u geeya, oo garaaca oo iskugu tago shiida gebigeedaba gaas intaad shab ku siiso taraqna ku dheji. 100 hadday gabar tahayna waa 50 geela, hadduu nin yahayna waa 100, waa horgal, hadduu dhinto waa okay weeye, waxba nama tari lahayn. Labadii meel ku shooraysa aad aragto anaga noo shoorayso, waqooyi Bari u shoorayso, dila. Aakhira xataa nila cadaabi maayo.
Waayo sharafteeni iyo cirdigiinni baad ku dagaalamaysaa. Hadalka waxaan igu soo gabagabeynayaa, dhulbahantinimada waa lama huraan, waqooyi barinimadana waa muqadis. Qadiyadeena aan ku wada dagaalanay, haddaan Hawd ka imaaday iyo haddaan Nugaal ka imaaday, siilka hooyadaa wase, shalay isku meel baan ku dhimanaynay. Inoo soo sidaaya, maxaan dhihi, barnaamijka oo ka qaada jarnaalka. Jarnaalka ku hormar u kaadi wiilkaagan fakfakanayo reer Culow. Jarnaalka sii daa sida loo soo kala
May may, ninkaa u dhiib, ninkaa u dhiib.
Warbaa ninkaan haya 20 jir warkii ka batay
May daa daa daa, may, isaga u daayay, sii daa.
Ku soco eedo, waaba carar wakaas fiir, dabeecad ma qaba. Eeg, eeg, dabeecad la'aanta ma jeedaa?
Soo celi, soo celi.
Reeha garka soo kaxay, reeha garka.
Eeg, ma jeedaa dabeecadiisa? Ma jeedaa? Waa 20 jir, wax alla wuxuu nagu taray male oona waali ka ahayn.
War kaalay soo noq.
Diida, yaa ku xigsanayo gabadhan kale?
Anaa ku soconaya horta, waa xadiis weeye ayaana warkaas sheegtay. Horta dowladdeena inaan ilaashano
Eedada Buuhoodle meeday?
Waxaa weeye waa muqadis weeye in dowladnimada la ilaaliyo, in systemka iyo waxa weeye dastuurkeenu samaysanay in la ilaaliyo, inta waa loo baahan yahay. Meeshan Nugaalna waxaa yaala la leeyahay dadkii waa laysku daray Nugaal joogay oo siyaasada isdiidan baa soo kala dhex maray 30kii sano ugu dambeeyey. Dadkan Hawdka jooga say isku jecel yihiin, dadkan Buuda jooga say isku jecel yihiin. Haddii ay islaayaan macnaa afar qof iska layn karaan ama laba qof oo wixii la xallin karo. Nugaal ma taalo. Nugaal Israa'iil buu soo kaxaysanayaa, midna wuxuu soo kaxaysanayaa waxaa weeye Shiicu soo kaxaysanaya. Waa dadka ku nool ee Nugaal, waa dadka la yaabo, dad cawaanaan ku nool baas.
May, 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 ereyga xanafta cayda ka dah.
Maye, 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 dee inaad dadka run baa loo sheegay waa qalad.
Maya, xayawaan kuma noolo, tolka iyagaa ku nool, cayda ka dah dadka.
Maya, marka waxaanu leenahay, war walaalayaalow, idinka wadankii haya, waxaa weeye cuqdada iska saara, sida laandheeraha u socda, dowladnimada inoo ilaaliya, sistamka inoo ilaaliya. Waxaa weeye cadow badan baynu leenahay. Israa'iil bay nologu yeedhay, sirdoonkii Musaad wadanka waa joogaa. Bartan waxaa weeye barigan dhexe, waxaa weeye bartan weliba eriyadan macaa way ka tegaysaa, waxaa weeye diyaaradaha waxaa weeye laisku soo weerarayaa. Inagu Xasan Sheekh Maxamuudna u niiki mayno, Hawiyana u niiki mayno. Sidaynu ula hadli lahayn China iyo Ruushka ugu tegi lahaa madaxweyne Firdhiye in laga shaqeeyo, in waxa weeye Iiraan lala heshiiyo, in waxa weeye hub casri oo gantaaladooda plastic missile Laascaanood iyo ilaa waxa weeye soona Nugaal oo dhan la keeno. Waxa weeye ciidanka in waxa weeye gabdho iyo dumarba waxa weeye ciidan tababar fiican la siiyo, sirdoonkeenu shaqeeyo, dowladdeena la shaqeyno, inoo fadhigan ka kacno, inaa naga daayay qabiilkan iyo riwaayadaha noocan ee waxa weeye meel hebel baa bartan maraysa iyo hiblaayaa sidana iyo waxaas hoos bay noo sii dhigayaa. Waxaynu ka faa'iidayna ma jirto, qofna danuguma jirto. Marka maamulkeena inaan ilaashano, kuwa cadowga kuwa inaga naga dhashana waxaa weeye qabiilku doona ha noqdana aan iska qabanno. Waana intaa, waana ka baxa. Salaamada.
Yaa ku soconaya? Aba gabadhii baxbaxsanaysa.
Mr. Cumar u dhib ama abwaanada ama gabdhaha u dhib ama Faysal.
In yar dhegeysta, garaadka hadlaya.
Haye, bal ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Garaadka hala dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Miyaadana maqlayn, abwaanad?
Reer Waqooyi Bari oo maxaa ku barideen?
Barinaya, maxaad ku bariday? Barwaaqo.
Bal joog, joog.
Alxamdulilah, see tihiin? Ma fiican tihiin?
Hadha qofka maxaa kasi ah?
Ma garaad baa la jooga garaadka hadlayuu yiri.
Ma fiican tihiin?
Ma garaadka kula jooga?
Garaadkee jooga?
Garaadkee?
Garaadkee jooga?
Qof buu la joogaa garaadka ama garaadada ka mid ah.
Ma fiican tihiin?
Garaadkee jooga? Garaadka waxay taa TikTok dhex fadhiya.
Wuu ag fadhiyaa baa laga yaabaa. Ma adigaas?
Deji, deji,
Ciyaar buu ku jiraa midhaa ninkan Ku soco abwaanada, abwaanada ku soco.
Been weeye. Garaad TikTok ma jooga, beenta jooji.
Nadaadani aan ceebaysanay. Ku soco abwaanada.
Walaale, waa idin salaamaya. Horta hadalka waa soo koobaya, ma garat? Idinku Dhulbahanta ahaan Hawd iyo Nugaal iyo sheekada aad ka sheekaynaysaan iyo sida dadku yahay isma laha. Horta wadankiina raggeeni baa u dhammaaday, dhiiggeeni baa u dhammaaday. Dalkeena in la kala jaraa la jecliya, lababa meel loo diro horgalada. Horta gowraca reer Waqooyi Bari, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, indho dheer u yeesha. Hadda bari baan joogaa, qadiyadoo dhan waa la socdaa. Wadankiina reer Waqooyi Bari oo xinjirtiina adkaysta.
Maxay tahay weligeed hadba gaari la cararaya baa laleeyahay. Dadku wadanka waa in la ilaaliya. Hawd iyo Nugaal ka baxa, qadiyadda ka baxa. Maanta waxay inoo taala dalkeena sidaynu u dhisan lahayn iyo sidaynu cadowga uga soo horjeesan lahayn. Maanta muran iyo hadal iyo reer hebel inooma taalo. Halgan culus oo siyaasadaa layna kula jiraa. Siyaasadda waa inaad ka qayb qaadataan. Gabadha Ameerika joogtay, tan Boosaaso joogtay, tan Yurub joogtay, intuba waa inay qadiyad leedahay. Qadiyad yeesha, Dhulbahante, qadiyad yeesha. In laydinkala jiro sidiinima sidooda laydin gariyaa la rabaa. Adduunka waa mar laani magaalooyinka. Waxaad samaysaan wadankiina adkaysta, amnaankiina xidha, qofkii horgala qabta, yaa la odhan waa reer hebel, madaxa loo salaaxin. Waxa weeye dadkeena iyo dadkeena waa inaynu ka hadalnaa qadiyadayda. Aniga Juweeri ahaan waan idinla hadlaya, waan idinla dardaarmaya. Cod baa laydin yahay, qadiyadiina lama rabo. Duulaan siyaasadeed baa idinku jira. Kii dagaalka waa dhammaaday, xabadda kii siyaasadda maanta laydinku wadaa. Wadankiina difaacda oo ciidanka hala badiyo oo ciidamada hala kormeero oo horgalka indho dheer ha loo yeesho oo wadankeena maanta difaac siyaasaduu rabaa. Anigu waa idin salaamaya, sidaa yeela, wayga talo, waan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ku soco inan tahay gabadha ka hooseysa.
Yarkii haddaa tuurtay, yarku waa reerkee, ma iska daysaan?
Waa reerka, laakiin ma aamusay qofka markuu garaad baa hadlaya, muxuu ku sheekeynaya caawa?
Waa soo qabananaa inaad aro caadi iska dhig, taabiga la soco barnaamijka.
Haye, inantan muudka may ka soo baxday? Adaay waa tiilahayd soo gabagabay sheekada. Dabcan iyadan waa biisi.
Maaniga ayaane.
Haa, ku soco in adeer.
Inaad argacalis horto waxaad ka hadlaysiin waa macnaha wax jira weeye, ma fahantee? Innaga wadankeenana furfur badan baa inagu jiro. Furfurka inagu jiro waxaa horta reerkeena wuu fudud yahay haddii Ilaahay laga cabsanayo. Fudayd baa inaga daweynoo ah. Meesha keliya aanu ka liidano ama ka jilecsano markasta laynaga qabto fudayd weeye. Fudaydkaana waxaa keenay ka fiirsasho la-aan. Innaga hadeerto shisheeye iyo sokeeye dadku meel bay nooga soo wada jeedaan, sababtana ma garanayo. Waxna la ku nacay laba nin, saddex nin oo harti oo meel wada fadhiya haddaa harto Dhulbaantay ka hadlayaan, saanay yeeleen, saanay sameeyeen, shimbir baa soo dhacay, Dhulbahantaa soo riday, habeer baa la dilay, Dhulbahantaa dilay, mid baa la kufsay, Dhulbahantaa sameeyey. Dhulbahantiina way iswada cunayaan ayagiina. Hadda waxaa la yaabanayay, waxaa la dhahay wiilal baa qori la goostay oo waxay aadeen Somaliland. Inamadooda sharaxa baa la wadareedka lagu aasayey. Kaas waxaase garac buu ahaa, Dhulbaanta ma ahayn. Sababtaan ku yidhi waxay tahay ninkii shalay ogaa caruurtiisa iyo maatadiisa iyo dumarkiisa iyo raggiisa iyo maatadiisa sida loo wada dooxay ee xabaalwadareedka loogu guray, ee misna maanta intuu tegay ub intuu la goostay yidhi Somaliland waan si soo dhiibay. Dee inaad argacalsa taas anigu waan ka seexan waayey, Ilaah baan ku dhaartay, waan ka seexan waayey. Wax dhacayana dee way dhaca, wixii dhacaya way dhacaanin. Hadda madaxweynehena wuu maqan yahay, Koonfur Galbeed buu aaday. Cali Masaarka wuxuu ka qaybgeliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa madaxweyne wadan buu maamul goboleed buu madaxweyne u yahay. Madaxweynuhu ciddii uu wadanka keenayay, ciddii uu soo dhaweynayay isagaa xor u ah. Halkaas wuxuu yidhi ciddii shalay Somaliland kasoo raaftay Laascaanood ha ku soo laabtaan oo dadkii deegaanka wadanka ka yimaada, annagu ma ahayn wixii shalay xumeeye, ha soo noqdaan. Islaamaheenii iyo ciyaalkeenii intay surursadeen, saxaafad intay qaateen iyo odayaasheenii bay waxay leeyihiin qof waliba meeshiisa ha joog. Walaal, qabiil dowlad ma noqdo, moogta xirtayaani. Dadku waxaa fiican inuu isdhexgalo bulshada, waxaa fiican dadka isdhexgal in loo sameeyo, ina qof walba oo dariskaaga ah ama kuu imanaya ama kula deegaan ama ganacsi kula samaysanaya inaad soo dhaweyso, soo maahan? Laakiin hal reer hadduu meel dego weligii dowlad noqon maayo. Maamulkeennana waxaa ku jira furfur, gacmo shisheeyaa ku jira, kuwa sokeeyaa ku jira, balaaba iska daa kuwo kale. Innagiibaa waxaan nahay 29 fidqo u kala shaqaynayna oo qoloba meel ujeeda. Marka anigu haddii talo aan bixinayo waxaa odhan lahaa Dhulbahantow, saa adigu wax u rabto oo wax u wadato iyo sida wax lagugu wadaa waa labo. Soomaali oo dhan intay god qoday bay isaga u qodaysaa si ugu guri lahayd, iyaguna iyagii baa isxagxaganaya. Marka waxaan leeyahay indhaha hoos u jeeda kor u jeediyo feejignaada oo maamulkiina ilaashada oo maxay ahayd qadiyad yeesha oo maxay tahay horumar iyo ganacsi iyo sidaad ilbaxnimo iyo maxay tahay horumar aad uga shaqayn lahaydeen iyo wadankiina aad ilaashatiin, intaas ku talagalaa odhan lahaa anugu.
Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana ka baxayaa.
Baarax ku soco adeer.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaan bisika lagu bilaabay baraka ma laha. Aad baa ii salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wixii hore waa dhaceen, wixii hadda dhacay dhace, ninkaa baxsaday, gaariga la baxsaday, laba nin waxay ahaayeenba. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah inay waxaan oo kale nagu dhicin, waayo ceeb bay nagu noqonaysaa. Fadeexad weeye. Sidaas gabdhahana ka wada hadleen iyo wiilashii kasoo wada hadlay waa saa sheegteen un weye. Intaa dhiilaaba idinkaaba yiriba, hadal kuma sii dheeraanayo. De dhulkan dhiig baa u daatay oo ma garanaysaa, aan kala Dhulbaanta aan kala dee midaysan oo hal meel lagu wada duugay oo reer walba ah. Sida marka hore u midaysneen aan dagaalka u wada galnay baan dagaalka ugu wada jirnaa. Wixii khaldan iyo wixii reerka canjaraafeynaya waan ka hadlaynaa. Dadka diidan aan hadalno oo raba inay caburiyaan aad baan uga xumahay. Freedom of speech baa la yidhahdaa meeshan, annagana ma xukuntaan. Teleefoonadeena annaga bilasha la bixinaa, dadkii lacagaha bixinaya baan ahayn. Jaaliyadaha ku jiray Dhulbaante. Waxaan arkaynaa xoolihii wixii meeshii aan maalka gashanay iyo dhulkii aan maalka gashanay masiirkeeni laga shaqaynaynin baan aragnaa. Marka xaq baan u leenahay inaan ka hadalno. Madaxweynahayna waxaan leenahay annagu kuma necmin, laakiin waxaan diidanahay dee inaad iska aamusido, shacabkaaga ka aamusido, waxba noo sheegin oo shib afkii baa juuqda gabay wey xaaladiisu ma garanayo. Waxaa la aamusan tahay, shacabkii waa wada kacsan yihiin. Intaasaa madaxweynaha leeyahay, waa inaad shacabkaa qancisaa, soo istaagtaa. Qodob weeye taas, halkaas oga baxay. Midda kale aan ku daraayo waxa weeye dadkan leh lagama hadli karo arrimaha, magaranaysaa, iyo xaaladaha taagan maanta dadkeenu way ku wajahan yihiin oo ah dee siyaasad xumadan hadda soo kordhay, madaxweyneheen iyo boorso iska noqday la iska sito, garan maayo waska wanaan xoogaa waa iska kabtamaya, leefleefow iyo filo weyn oga dhisan tahay meeshii Xamar ahayd. Dee xoogaa waa magara foolxumay dadkii la noqotay, ma garatay? Isagana in dadka qanciye ahayd. Absolutely, dadkan uu yimaado oo maxaa la yidhahdaa, inuu sameeyo weeye press conference inuu qabto weeye. Meeshan waxbaa ka keenayaa, waxbaa kasoo socda, waxbaan karkaranayaa, wixii baa soo go'ila. Sidaa maqlay aniga, madaxweynahana wuxuu diiday dad badan oo dhalinyaro ah oo qurba joog, meel walba Afrika jooga, wax haysto, xoolo haysta, oo raba inay mashaariic keenaan ama hay'ado keenaan dhulka, uu ka diiday baa jirta baa la sheegayey. Arrimahaasoo kalena waxaan u arkaa challenge buu kula jiraaba. Wuxuu rabaa inaan waxba lagaga hormarin, waayo wuxuu u arkayaa saan u diray aniga aan fikraddeeda la tahay, dee wuxuu u arkaaba in lagaga hormaray, dad kale kaga hormarayaan mashaariicda iyo magaranaysaa la keenaya dalka, inuu isagu ugu hormaruu jecel yahay oo challenge buu kula jiraa, oo isaga unbaa dantiisa unbaa halkaas ka ishaartay, ma garatay? Wax walba adigu inaad saxeexdid, isagana wixii dee inuu saxeexo wey mashaariicdii socodsiiyo. Hadda dad badan ba waxaa maqlayay mashaariic badan raba inay dunida kale ka keenaan oo barnaamijyo iyo waxyaalahaas dhulka keenaan. Wuu ka diiday inuu saxeexo, Xamar buu iska fadhiyaa, inuu la kulmo buu diidayba. Isagana waxa uma soo wado mashaariic, dadka uma soo wado, dadkina ma qancinayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, meeshan isku dhijinine, dadkii aad masiirka iyo hawsha u waday baa ku sugaya. Nala hadal, wax noo sheeg, maxaad ka karanaysaa, maxaad wadaa, maxaa dabka kuu saaran, xaaladahaaga waa sidee? We just wanna know. Annagu intaas un baan kaa rabnaa, wax noo sheeg. Inaad iska aamusid, aad iska xidhatid afka waxaa la maqan tahay. Marka annagu waxaan u arkaynaa nin danaystay baan ku arkaynaa, nin danaystay oo dee dadkiisii ilaaway ama dee iskaga tegayba meeshiiba, howlo kale ku jira baan ku arkaynaa anagu, ma garatay? Marka dadkii shaki baa wada gelaya, waa waxaa kalifaya TikTok iyo meel walba iyo ay dadku u wada qaylinayaan, kuwii gudaha joogay iyo kuwii qurbaha joogay, dadkii maalka gashay meeshan. Dhulku waa dhulkayagii, of course mar walba waa maal gashanaynaa, kama maarabno. Laakiin waxaan doonaynaa inaad waxaad karkarinaysa noo sheegtid waxay tahay. Waa ka baxay, assalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsantahay Cumar, ku soco. Tanaa soo dhawo ayay qurux.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum Wacalaykum assalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhowahay.
Horta kaftan aan ku bilaabe, kuwa ayaanay ku dhahay dee reer hawdkii baa cawaadaya, dee haddaa cawaadid dee waqooyi bari baa maaragtay Cabaadaysa. Marka kuwa ha noo qaban horta number one, ma garata? Miiriyuhuna qaabab kala duwan iyo waa garanaysaa, waa iga badisaa, ma garata? Aduu waa fahmaysaa, qaar aan innaga ahayn baa wax iska soo intay magaceenna sheegtaan wax iska soo dhiga. Yo horta dee meesha waqooyi bari wuu ka ballaadhay Dhulbaante hadda. Marka horta ereyga Dhulbaante inaga dhiga oo maamulka waa laynala leeyahay, waqooyi bari aanu maaragtay isticmaalno. Taas halkaas qodobkaa horta waa idinku baraarujinayaa. I know dagaal badan iyo howlo badan baa kasoo baxdeen oo maaragtay bahashii weli waa maaragtay lexjeclo badan iyo waxbaa idinka muuqda. Iyo khaladaad badan way dhacdhaceen intii lasoo dhaafay. Kufsigii, maxaan ku irahdaa, gabadha waa ka tacsiyeynaynaa arrintaa. Raggii iyagoo maxkamad iyo maaragtay lagu daba jiraa igu wardambeysay, laakiin arrin fool xun bay ahayd runtii. Waxaan rajaynayaa in maaragtay runtii boolisku, ciidamadu way kala baxbaxaan oo booliska waqooyi bari oo anigu aad baa u taageersanaa, shaqo fiicanna way wadeen, laakiin dee niyoo meel.